Degan hooyadoodii iyo aabahoodii waxooda lama xiriiraan, waa la jaray. Why? Markaan weydiiyo wuxuu igu dhahay misunderstanding. Waalidiinta Soomaali waxay taagan yihiin anigaa ku dhalay, waxaan rabaa kaa samaysanayaa. Bal adiga ninka ku qaba hadduu laba dharbaaxa kugu dhuftay, wacanaysaa walaalkaa, wacanaysaa, "Ninkii baa i dilay." Waasna qaaranaageen dhiikari sokoraa qabnaa, ama adaaba kow ka siinaysidba, adigaaba ninka kow ka siinaysid intaa meel kale la gaarinba, ama in adeerkaa wacanaysaa, wuu i dilay, kanbuu igu sameeyey. Walaalaha soo wacay, ninka loo hanjaba. Cunuga yariiska yuu aadaa? Marka adi dhawaa ka siisa intuu aadaa, hanuu soo aadayo kuwa lamid ah oo difaaco, caawiyo oo u gargaaro. Warkayga maku galay? Hanuu soo aadaya iyo kuwo kale oo difaaca oo just like hana ah, xaqunuu dha inuu aada, because habarta dhashaaba silcinaysee. Ma intuu aadaa? Can you explain for me intuu aadaa? Habarta dhashaaba soo silciso, soo rafaadisee oo soo baabi'isee. Teeda kale idinka, I don't understand it. Caawa islaamnimadii, saqiir yar ee adiga aa mas-uul ka tahay, bal idinka su-aal baa idin weydiinayaa. Saqiir yar oo sabi ah oo 3 sano jira, 4 sano jira, xitaa haba jira 20 jir ha ahaado, oo qurbo lagu dhalay oo waxba aan kala ogeen. Hadda anigaas weyn Soomaaliya haddaan taga, waxaan qaataa kaniinka mataga, kaniinka shubanka istaajinaya, kaniinka labalabada, maxaa lagu dhahaa, plaster. Wax markay kugu dhacaan, maxaa la bahalka laisku dhejiyay, plaster Swedishka dhahnaa. Nabarka markuu kugu dhaco, gacan markaa ka jabtid, bahalka lagu xiran lahaa, tii wejiga lagu dhaqan lahaa, tii oo maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, cidiyaha iyo waxaas markay wax kaaga dhacaan lagu duban lahaa, sankii loo xil isku buufin lahaa, kaniinka xanuunka, kaniinka allergy-ga, indhihii waxaa ku shuban lahaa dro. Aniga dhan de waa wada qaadana Soomaali markaa wada aadayna sharooto. Thank you very much. Cunugaa wadaysaa oo se wallaahi ah. Bal fiiri, fiiri waalidiinta Soomaalida, cadaalad xumada guryaha Soomaalida qaar ka jirta idiin sheegaa. Cadaalad xumada iyo dulmiga guryaha qaar Soomaaliyeed ka jira idiin sheegaa. Vaccination aa qaadanaysa for traveling. Cadaalad xumada iyo dulmiga guryaha Soomaalida idiin tilmaama maanta, dhagaysto. Wixii oo dhan baa boorso ku aruursanaysaa 80 jiraata sida hana camal. Soomaaliya aada waa tegaysaa, labalabaa ku qabanaysa, cuntada ma cuni karaa, hergabaa igu dhacay, waa jiranahay, caano ma cabi kara. 3 wiigaa soo joogaysa, waa soo cararaysaa, dig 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 dig, waa kusoo xanuunsaday, waa kusoo baaba'ay, waa 300 oo kiilo hataa dee wax kaa soo dhacaan. Alxamdulilah, maa tiraad balaaya futada iyo naaska iyo madaxa iyo meel walba iska wada eg oo jawaanka galay oo in la riixa sida garaangartii waa kusoo caatoodee, ma xoogaa soo xanuunsatid oo soo kiilo iska soo radid, waa soo cararaysaa, waa tii xanuunsata. Waa dhib dulmiga Soomaalida guryaha ka jira idiin sheega. Waa soo cararaysaa, halkaana imaanaysaa, maandee unicame, halkaana imaanaysaa, wiif jug. Halkaa markay timaada, kuwa inta ku dhashtay adnoy, kuwa inta ku dhashtay oo adiga camal ah oo se wallaahi ah oo wax aan kala aqaan oo allahoodka Allah ah, oo haddaa tiraahda fariisa oo fariisana, istaag oo istaagayo, kuwa baariyaal guryaha lagu haysto aa layska dhex arkaa, ama gabadha waxir madaxa inta kasoo banaysanayso ama layska dhex arkaa. Waa lawadaa wiif jug, dhaqan celis dum. Thank you, tusen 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 tack. Aada umahadsanta qofka Swedishka isoo qoraaya, aada umahadsanta qofkii aa la wadaaya. Soomaaliya la geey, luuqad ma yaqaan. Bal ilaahayba waa ajaanib, waa Swedisha kaxaysaan idinka. Horta moogta ilmaha guryaha nala joogay. War anigaas weyn oo 50-ka sano jira oo qurbo kusoo koray oo qurbaawi ah, aniga waxaa dadku waxay igu dhahaan, hana jinsiga bisa Soomaali ka tahay, insidekaaga qofka privatekayga marka lay galaan kaada, dadka guriga ila taga, 56 jirkayga iyo familigayga waxay igu dhahaan, anu shiidka ma qaato dee, wuu ala yaqaana, waxaa ku waxa dhaqan Soomaali malihida igu dhahaan. Anigay 50-ka sano jir waaya, ilmo yaroo inta lagu dhalay oo sabi ah oo maskiin ah oo ba'yata ah aqoonin oo cabsanaya ayaa meel dhaqan celis laysku tumo silsilad ah kusoo xiraysa. Malbaastirnimada taa ka xun ma sheegi kartaa? Oo weliba cunuga marka la garaacay waxaa leeyahay hooyadaa Zahra ay soo.
Dirtay lacagta gow, Xaliimaa lacagta ay soo dirtay, futa buur 300 kiila, balaayo kugu dhacdo, cudurro alla kugu rid. Ilmihii ma noolo, waa hoogeen, waa dhinteen. Su-aasha u baahan in laisweydiyo, aaw aabihii Soomaaliya? Soomaaliyey, ma isweydiisin idinka? Ma isweydiisin aabaha Soomaaliya? Where is the father? Aabooyinka Soomaaliya waa afar qayb. Hadda anaa idiin sheegaa, dhegaysto. Aabbaha Soomaaliyeed waa afar qayb. Mid waa dhintay, Allah u naxariista, qabri buu ku jiraa, adduunkan war umahay, Ilaahay buu ag joogaa, jannada Allah geeyey waalidiinteenna. Midna waa mid islaanti markuu furayba dib usoo fiirino, ilmihii ku dayacay. Mid waa mid ilmihii iyo islaantii iyo gurigaas wax ka dhacaya, mas-uuliyadda guri aan khayr mas-uul, khayr mas-uul noqday. Reer naagtaas waxay isdoobitay, ilmahan adaa dhalay, kii dhalayna mas-uul kama aha. Adiga Safiya waa ku salaamaya, xabiibtii, long time aa igu kaa dambeey. Safiya Cabdullah waa ku salaamaya. Maanteen ilmaha habartan waa isdoobirtay, way silcinaysaa, way habaaraysaa, way dhibaysaa, waa rafaadinaysaa. Ninkaasna asoo noola waaba dhintayba, waa mayd nool. Walk dead maxaa died walk ma something like filimka ii sheega, filin jira, ii soo qoro, walk something like that lahaa. Qof nool oo dhintay waaye adi calaa iyo xaal. Qof nool oo dhinta waaye. Hur som helst. Walking Dead. Thank you very much, Samia. Ha waaye, labaa idiin soo hartay. Marka labaa soo hartay, ilan garta Ilaahay bay leedahay. Labada soo harta idiin sheegaa, dhegaysto. Mid waa mid Allahu sahal ah, gurigiisa marti ka ah. Markuu guriga soo gala sidii tuuga usoo galaaya, qodqodqoduu leeyahay, qolkuu galaa, islaanta waxay telefoon bay ku dhiganta, waa 300 oo kiilo. Jaakada waxay leedahay, waxay ka fikiraysaa jaakad ii xirmana, dukaamadaysaa ugu wareeganaysaa. Ha, maantana dukaan bay jirtaa, 300 wax u galay ma laha. Jaakadku XXXXXL ima galay, garbiyan ka weynaaday, kaniinkii ay cayilay, excuse ay raadinaya, antibiotic baa i cayilo, waa wada saar ay odhan, antibiotic baa wada cayila, waa dhaqaaqi laayihiin. Ninkaas gurigaas ku nool sida tuuga guriga intuu soo galo kuduu dhaha, qolkiisu galaa. Gurigaas waxa ka dhacay war umahay. Waa la xukumaa adeerka, adeer Faarax waa la xukumaa. Midna waa mid qawaadoo, midka afraada idin sheega, dhagaysta. Midna waa mid qabaadoo, laba shayna wuu ku fiican yahay, laba shayna wuu ku xun yahay. Kaas kan oo guriga joogo sida tuugga usoo gala, ilmihiisu wuu roon yahay, laakiin naag masiibaa guriga u joogta, Ilaahay cirka kasoo tuuray. Naagta jaceyl uma haayo, dareen uma haayo, ilmahaasuu ku kor ilaalina, kuwaanaysan kaa halaabinuu leeyahay. Waxaa ku soo haray midka afaraad. Midka afraad afar qayb buu wataa. Qofkaas afraada afar qayb wataba. Midka afraad wuxuu u kala baxaa afar, asa afar u kala baxaayo. Mid waa mid ilmihiisa waqti geliya. He don't care about this idiot woman ee guriga joogta. Ilmihiisa waxa u cad waa caruurtaa bes, care buu ku samaynayaa, wuu la shahiidaa, wuu la gubanaa, wuu la rafaadaa, wuu la aakhiro ugu soo haraa. Midna waa mid la haysta ah, walaalihii iyo eedadii iyo habaryartii iyo hooyadii iyo abtigii aa maanta dhan habarta ku diraya, ilmihii maynoo keenta, ilmihii maa kasoo qaadid. Maanta dhan dagaal socda maamadaas ku socday caruurta dhashay. Arkay midan gale. Midna waa midoo adduunba war uma hayo, marfishu dhex fadhiya, Yaa maxaa tiri? Waaba hayba yaa naagtuu qaba waa dhalayaa leey yaa oo uur may laheed adi. Barakada Alla kaa qaad, barakada Alla kaa qaad. Waa markaasay 24 hours. Kaale hooyadaadii mooska ku iibin jirtay Ramo u tag, doofaar yahay eyda ah oo kalkalayda ah. Jaaduu dhex fadhiyaa. Ma dhashay? Ha, maxay dhashay? Gabar, maasha Allah. Hadhow wuxuu leeyahay intuu soo gashay, gabar baa ii dhalatay hadda, gabar baa ii dhalatay. Isbitaal ma tegin, naag meelay ku dhalay war uma haaya. Naagaha Soomaaliyeedna dhibaatada jirta idiin sheegaa, dhagaysto. Ninaa cunugu dhalaysa isbitaalka ma imaanay, mid kalaa dhalaysa isbitaal ma imaanay, mid kalaa dhalaysa isbitaal ma imaanay. Adiba waxaa tahay warshadii wax lagu soo barakada Alla kaa qaaday, baastarad yahay. Ninka isbitaalka maa geysid? Ani wax kalma wa dhal laheenba, dhaftaa qaban lahay. Aabbahay ogaa la janay soo waxa kula diyuuso eyga ah waa wada lahaa. Anigu halkaasaa fadhidaa. Marka shan lixa dhashay isbitaalka cunug wax lagu raacay ma jirto. Waxa dhalaay waa adiga, waxa umulay waa adiga, waxa rafaad. Anigu bema idiin sheegaaye, naagaha hadda guursanaya talaa idiin sheegaa, dhagaysto. Hal cunug khalad waa ku dhali kartiin. Hal cunuga ninkaa u dhalaysaa, warshada waxaa ku dhalaysa annagay nagu taalla. I close my office, adeer. Qufulo waaweynaa isku soo xira, qardam qardam qardam, waa soo fariisiina qawaadka aabahay ogaa la jannay fariisa le bastar yahow bastarka ah fariisa halkaan halkaanaan ku hayaa oo wada korsanaynaa. Warshadaydana qufulaa kasoo taagtay ilaa anaa wax dhalay warshad. I'm the one who's producing something, right? I am the one who's producing adduunka. Adduunka waxa tabcaay waa aniga. Warshadan igu tala saddex qufulaa kusoo xiraa. Tii gacanta laska soo gelina waa soo gelinaa aneelihii, tii gudaha laska soo gelina waa iska soo gelinaa, tii maxaa lagu dhahaa garabka gadaal laska soo gelina. Saddex hab iska soo sax tiraaba. Militarigana waa u tagaa, waa u sheegaa. Warkayga bidan gale. Ha, meeshaa naxariis ma jirto. Soo fariisa alle aabbaha ogaa la jarnay. Anigu ii kari maayo sanad walbe cunugaan aan isla korsana. Haddaan kaa arka inaa cunugaa ila korinaysid oo jid fiican ila maraysid, cunugayga ilaa 10 years uu ka dhalo wax ma, ilaa 10 years uu ka gaarin wax ma dhalaayo. Aniga 10 years aan soo xiraa. 10 years ninkaa ma isku bedeli waaye. Cunugaa markuu 2 sano 3 sano cunuga ninkaa maxaaba 10 years ninkaa saa raba noqon waaye. Aboo albaabkaas ka bax. Ilaahow wiig ha iqaba, wiig wiig ha iqaba. Dad baa u noolahay, dad baa u noolahay. Hell no, cid uma noola aniga. Hanaa la yidhi anaa iska hadlay, dadkin kama hadlayo. Aniga cid sam ku neeflo oo bilow aadin u noolahay ma jirto. I'm the one who is the princess of this house. Anigoo ku naxariisana, adna i naxariiso. Naxariis kuguma haysta maho. Aboo waa baxaysaa guriga eedada iyo habreerta aqo kasoo guranaysaa caro. Ha, anigu dhiiqa iguma imaanays. Anigu piisa u baahanahay. Naag Soomaali intaas ma dhahays. Waa dhalaysaa, waa walac bacay sida taa waa saar. Haa, waa umul hot fiiri, waa umul, waa umul. Waa loo tagaa, hadiyadaa loo geynaa cunuga. Maasha Allah, isku sawiraa babieskii iyo qaat sawir iyo qaat Snapchat ah ya maanta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ha, cishqi cishqiga cunug dhashay. Ha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ha ha, babiska igu duub, igu duub. Hoo ayeeya soo barbaar, habaryara soo barbaar. Intay habaryari ayeyda iyo aabaha la janneey. Ha ha, ubaxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Babiskii ubaxaan jila jooga gaandiya maanta wiil u dhashay, eeda u ahaa laleey. 3 beri kadib waxaa iskugu imaanaysiin ama bil kadib cunuga 2 bilo 40-ka intay joogtan waxaa la siinaa mishaari, waxaa la siinaa maraq. Waa umal. 9 saacay soo kacaysaa furururu, waa 9 saac habeenimo caanaha la cabaa. Ha, 9 saac habeenimo waxbaa la isku daldalaa, cuntaa la isku daldalaa, waxbaa la cubaa. Maantana waa rafaadsanta, waa siracsanta, waa hogsanta, waa ba'san tahay, waa areebo gurigoos, waa iyada dhan waa siracsan tahay. Xitaa lagama yaabo maalin cadeey baxay hawa soo qaado cunuga banaan ku baxay baaga gitaa ku ridatid baabuurka lagu wada 2 saac 3 saac hawa soo qaada. Never. Cunuga hawa ah, bismillaahi raxmaan, hawa ah, acuudu billahi min shaytaan. Ilmaha iyo nafta iyo bilow.
Wuu u baahan yahay malinku karo ilmihii uunsiga guriga ku dhex shidaysiin, ilmihii naag barfuun wada anaa imaanaya oo cadar uraaya wata. Waxaa imaanaysa Suleeqo oo 300 oo kiilo socola, doorshaa la keenaya, xalwaa la keenaya, meeshaasaa lagu dhaantaynaa. Cunugaa laisku sawiraya 2 bilood 3 bilood kama soo wareegato. Gabadhay waxaa la aroosayaa gabadhii ay dhashay iisheeg Ugaaso, waana lasoo cazumay, Ugaasadana soo cazumay. Ha hana arooskeyga mawya alaabaa ala Deeqaa waca moogta Deeqo umula ee sugaa ka wardoonaa naayaha Ilaahay ma ku kala keenay. Deeqa waxay la suga Xalimaa waca, haa waa laswada waca meesha arooskii hablaaye, arooska maa soo socda, haa arooskay tegaysaa. Arooska markay tagto cuntada ay cunto halkaas na maxaa kugu dhaca walaalay walaca waxay wadata